Kula wacan oo wanaagsan asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, isu walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Somflix iyo barnaamijkii Suman Podcast. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah walaashii Amiish ama Queen of Ajuuraan u taqaanaan. Barnaamij horena hore uu soo daawateen ayadoo waxyaaba fara badan falaqeynaysa oo dheheyso aad waxaa u jeclaa labiska. Waayahay, sidoo kale waxaa ila joogo the one and only Jabra. Jabra dhinacuu ka leeyahay, ma fahamta?
Meesha usoo shaqo tagaa waane.
Meeshan noloshaada waa.
Bariiska YouTube lacagta kasoo baxdaa qayb ka cunaa iyo lacagta sixirta.
Ma sheegay.
Lacagta sixirta wax ka cunaa aniga. Teeda kale saacadda waxaa waaye waa bateri lahaan ma shaqeynayso. Shuruucdeeda ka mid tahay.
Queen, soo dhowo.
Waa dhowahay Deeq Darajo, mar labaad, markayga labaad waayo Umaleeyaa.
Aad iyo aad. Haa, markii labaad waa ii haween qurax badan ayadana sidoo kale. Queen, barnaamijkeena maanta waxaa falanqeyn doonaa dhagarta dumarka iyo jacaylka wiilasha. Wiilasha aaday waxaa la dhahay ay u jeclaadaan gabdhaha, gabdhahana aaday wiilasha ugu daadiyaan amaba u isticmaalaan. Maxaa ka aaminsan tahay arrintaas?
Horta waxaa aaminsanaha mar walbo dadka jaceylka ku falgaro inay dumarka yihiin. Raggana markasta waxay jecel yihiin inay dumarka calaashaan dee ma fahmaysa.
Wixii kale ah.
Ma waa fahmaysaa maahane, arrinta cadday qurxow.
Abay anaga focuskeena ceel macaan waa, idinkana mustaqbal aragtaa, marka difference noo dhexeyna idinka taas waay.
Okay, yaa khiyaan badan ragga iyo dumarka?
Wallaahi khiyaano markii la dhaho, dumarka maadaama iska feertina laga abuuro iska qalbi jilicsan yihiin, mar walba raggaa khiyaano badan.
Hay, ma aaminsan tahay?
Waa aaminsana, laakiin saasay tahay dadka isku mid maahan. Dumarkana way xumaan karaan, raggana way xumaan karaan. So marka ani hadda Amish ahaan ma dhahay ragga yacni xumaanta yacni ragga kaliya ma siinaayo, because dumarkeen xitaa yacni mar yacni qalad waa galnaa, wax waa sameynaa, waa xumaan karanaa. So marka saas aaminsanaha.
Aa loo wada sameeya, beerta loo wada jiraa.
Yeah, definitely, yes.
Maana. Waayahay, haddii lagu dhaho maanta Amish jecel u sheego ama Queen of Ajuuraan, sida uu sheegan lahayd qofka hor fadhiya ama ku hor taagan inaad jecel u sheegato adiga ahaan?
Horta ani maadaama nin iska reer Jubbaland ahay, marna dhankaas iyo Mudug ka soo jeedo, waa kor waay meertaa baayo. That's it.
Wixii ereyadii heesihii aawe?
May heesaanoo dambeeyo markay i ogolaatay dhahdo waa kasoo fikiraa, markay dhahdo waxaan dhahaa badanaa ani waa iska heesaa mugta, dumarka waa u heesaa maadaama
Ayada hadda barowey babarowey maxaa ku dhihi?
Wejigaaga celiyo caro kuma abuure, cadalaadka cabadsanaan cawa kumaan amish kumaan idhaahdee.
Hey. Come on.
Talloomaan canaadeen caqligaagu keeno kuman caasi nabida hadda qaado caalankee, kuman caasi nabida hadda qaado caalankee.
Heesi kuu jawaabay ariga oo Hindi ah weli. Ama laba erey Hindi uu jawaab. Ma fahmaya, ma ogtahay erey jecel u malaynaa iyo gooy camal le af Hindi. Ay geli.
Waxauni dheh, waxaa waaye waa nin dhan oo ku hees wax la'aan lama dhigo, mogtahay.
Ay, wax le dheh.
Soo marka waxuni dheh.
Heesta dhow maa noogu dhigtaa?
Maya, erey Hindi dheh oo idhaaf camal eh.
Hindi dheh, idhaaf camal.
Ama waa kaa hele dheh af Hindi. Soomaalida comment kusoo qoraya waxaa laga wada.
Okay, waa kaa hela camala.
Waxaa rabtid anay dadkaa noo soo sheegaya wixii laga wada.
Okay, मैं भी तुमसे बहुत पसंद हूँ.
Mohabadkii kay divaana gadhe.
Sax miyaa isku jawaabteen hadda?
Ani wax saxaa sheegay, laakiin asiga waa wax ciyaar ciyaar u sheegay.
Asayna wuxuu Muhabatihe alaabtaas.
Mohabadkii kahihe.
Muhabadkii
kahihe divaana kii kahihe. Fiirad afinta shaka ka dhiga.
Maxaa laga wada walaala, ii sheeg.
Jabra is not
Heestii sheeg ka dhiwaya maxaa waay? Ii sheeg.
Otra Amish su'aala weydiinaa.
Hay.
Otra Amish, otra waa gabar Ilaahay de maskax fiican siiye. So in badan waxaa arkaa ayadoo live mar Hindi la saaran af Hindi ku hadlayso, mar waxaa arkaa ayadoo cadaan ku jirto af Englishka si wax ugu hadlaysa saxda ahaa. So marka Amish, dhalinyarta Soomaalida ku daawanayso jecel inay luuqadaha bartaan, maxaa dhihi lahayd?
Sideen ugu fudud luuqadaha lagu baran karaa? Soomaara kabila kusangaadiyo mawduu imaadhehe mise?
Yes, waxay xataa ku hadashaa wallahi, active waa gabadha, maasha Allah.
Maya, dadka asxaabta ama dadka Soomaaliya dhalinyarada jecel inay luuqadda bartaan, horta luuqadda waa wax maanta easy ah ma ahan aad yani dhaqso aad baran kartid, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin dadaal iyo waqti.
Waxaad waqti gelisid oo ku dadaashid, horta marna ma laga yaabo inaad waysid, waad samayn kartaa. So ani mar walbo waxaa ahay qofka yacni wax markuu arko yacni jecel inuu sameeyo, marna yacni misena ku dadaalo. Badanaa dadka yacni xataa waxay dhahaan af Ingiriiska aad ku hadlaysid, yacni maybe from UK ama US inaa ka imaado camal.
Ani waaba u haysta be London inaa ka imaato umaleynaya maalmo.
Yes.
Ana waxaa isdhahay marka waxaa isdhahay mataqaanaa dee, maadaama dumarka qurbaha jooga aad u jecelahay sheekeysigooda, maadaama ay lacagta wataan.
Saasa usoo raasmiya shiidaa ku daarta.
Shiida ii daaran. Marka haddaa i daawanayso qurba jooga single ahay.
Wow, true shoot out aa lahaata.
Ya, marka waa yacni waa baran kartaana idin leeyahay.
Sidee marka?
Ani marka haddaa ani laakiin waxaa ku bartay luuqadaha, ani toddoba luuqadaa ku hadli karaa. Maasha Allah, marka toddobada luuqadood walaahi si easy kuma baranin, laakiin saasay tahay, yacni qofka markaa aragtid yacni qof yacni luuqadooda kugu xamanayo, yacni oo luuqad kale ku hadla, adin aad isku luuqad ahayn meesha still waxba kama tiid mogta dhagoolaa ka taa. So marka like waxa ay geli jirta like inaa guriga aado, aadho like luuqadaas uu qofka maanta yacni ceel igu soo caay ama wax igu dhahay, like oo meesha dhan qof dhagool camal aa u fadhiya ileene yani let me just do my best, like let me try on it because I can do it, mogtahi. But let me do it ade. Sidaasaa marka ku sameeye.
Okay, waayahay. Badanaa luuqadaha ama wax walba rabtid inaad baratid waa inaad ku dhex jirta ayaa la hadda mechanic hadaa rabtid inaad noqotid, inaad YouTube joogto ku jirtid ama wax daawatid ma lagu barto. Waxaa la rabaa inaa wixii practical ahaan aa u haysid iyo theory-ba oo birta aa furi kartaa, xiri kartaa. Waxaana luuqadan waxay ku xiran tahay isdhexgalka bulshada ku dhex jirta. Hadda cadaan oo kale haddaa ku dhex jirtid, way ku fududaanaysaa. Kenyaan haddaa ku dhex jirtid, Swaaxiligaa baranaysa oo Somaliland joogin. Sidoo kale Oromo iyo Etoobiya haddaa ku dhex jirtin, sidoo kale luuqadaa ku fududaanaysa. Adiga ahaan, dhalinyarada Soomaaliyeed inta badanaana daawato, waxaan dhihi karnaa Soomaaliya joogaan, badanaana luuqad kale waxaa aad ugu adkaanaysa inay bartaan, maadaama eedada af Soomaali ku hadlaysa, adeerka, walaalka, saaxiibka af Soomaali ku hadlayaan. Adiga way adag tahay inaad baratid luuqad kale because practice, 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 practice make you perfect aa lahay. Wax kastana waa inaa wixii aa ku hadli kartaa. Sidee marka dhalinyartaas Muqdisho joogaan ama meelaha Soomaalida degto ay ku baran karaan?
Walaa ani waxaa dhihi karaa inay practice sameeyaan.
Practicekan kasoo horjeednaaba, maadaama waxaa ku dhahay qof practice lala sameeyo aysan jirin oo la dhihi karin haye caawa English bisaa lagu hadlaa guriga ile ma yaqaanaan.
Okay, definitely. Horta meelo badanaa jiro. Luuqadda kaliyata ma ahan yani inaa guri aa ku samaysid ama qof oo luuqadda kasaa u wacatid ama aad tirahdid yani qofkan ibar luuqad aad tirahdid ma ahan. Meelo badan loo maraa jirto, translator jirto, iskuulaa jiro.
Hadda wax walba way horeen, ismaada iska noqdeen digital.
Yeah, wax walba digital waaye, online aa ka baran kartaa wax kasta is like horumar adduunka kale because we are already in 2024, so yeah.
So marka waxaa leedahay adiga wixiina dhexgala ee ayaa soo baxay, sidaas ku barta luuqada.
Yeah.
Oh, perfect.
Adoo keligaaga guriga joogtid aad baran kartaa.
Haye Jabra, meeqa luuqadaa taqaana adiga?
Ana waxaan garanayaa waxa jajabsanaya mise Intaa jajabsanayo?
Kulli. Iyo waxa kale ha.
Waxaan garanayaa jajabs haddii loo English, af Xabashi oo Ethiopia, Soomaaligayga iyo Swahili jajabsanaya, four language.
Abaari.
Mazuri.
Perfect. Itoobiyaanka yaa ku bara?
Yeah, waa ku noolaa, in badanaa ku noolaa.
Ani Ethiopian la umaleeyaa, gadaal dambaa laleeyahay intaasoo luuqada leedahay, Oromiya waxaas.
Yeah, Boran, Oromo and Garro.
Booranta Soomaali Soomaan?
Kulli. No, Garaha Soomaali ah.
Booran Soomaali maahan?
Laakiin garaha iyo booranka Oromada isku luuqad waa garaha kulli.
Garaha iyo Boran iyo Oromo iyo waxaa isku No.
Waxa afaan Oromo waa kulli.
Afaan Oromo.
No, Oromo iyo Booranta isku luuqad ah, laakiin Garaha iyo af Oromada isku mid maahan.
Garaa waxaa Soomaali maymay soo galaa.
No, definitely waxaa waa sida hadda reer Hargeysoodka se u hadlaan iyo reer Soomaali se u hadlaan.
Way isfahmayaan. Laakiin way isfahmayaan.
Way isfahmayaan, absolutely way Dee sidee leedahay camal?
Oromada iyo garaha way isfahmayaan. Afaan Oromo nin beeto abo nin abo waxa afaan Oromo jira abo.
Laftiinaga zagneen laga maxaa la wadaa?
Laftinaga maxaa lagu wadaa? Wadanka yacni ma ladan yahay.
Laftii waa wadan miya?
Ha.
Lafa umaleynaya ani.
No, laftinaga.
Waayahay, barnaamijkeena usoo noqono. Dadkan aa arkaysaan, ninkan waa Jabra, islaantana waa Mrs Amish ama
Innaa lillahi, saa u socda islaam igu wacda.
Maya, dadward waxaa u isticmaalnaa qof walba oo dumar ah.
Gabadhan waayahay, gabadhan waa Queen of Ajuuraan, one of best content creator oo TikToka.
Thank you.
Ani Amish waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Hay.
Amish, hadda da'daada haddaa qiyaaso, waa qiyaasi karaa da'daada.
Hay, qiyaas.
So marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dumarka Nairobi joogo da'dooda 24 ma dhaafto, maxaa koos gareeya?
Haddaaba ifaantay inaan qabtaa si dadban moogta.
Okay, horta that is not none of my business. Laakiin saasay tahay, waa su-aal lay weydiiyey, su-aal kastana waxay leedahay jawaab. Marka dumarka horta badan haddaa dumar nahnay ma jecelno, like anaka ma jecelin in yani agekeena saxda inaan sheegno, laakiin ani khaasatan Amish ahaan weliga agekeyga yani ma qarqarinin, agekeyga saxda mar walba sheega, alxamdulilah.
Marka haddee agekaada sheegi weysa, Amishay, adi ahaan kama hadlayo, wax su-aal aan ku weydiiyey, concept guud inaan nagasta maadaama aad dumarka matalaysid.
Sax.
So marka ana haddaan rabo inaan adag ku shukaansado oo da'daada iga qariso, ee matalan kasoo qaada inaad 30 jir tahay oo waxay ii sheegato 24, yaa waa dumarka 40 ay ku ilmo dhalaa ay ku ilmo joojiyaan. So marka mala dhihi karaa dumarku waxay qayaanayaan ragga Soomaaliyeed?
Maya, lama dhihi karo.
Because anaa ku xisaabtamaya gabadhan waxaa geed ugu bixinaya inay ilmo fiican i dhasho, dee 20 sano kadib waxaa rabaa inay ilmo dee yes.
No, adiga Okay, horta ma taas horta khayaano ma ahan.
Xaflad may leeyihin caawa?
Horta su-aashaada haddaa ka jawaabo, horta taas khayaano ma ahan, laakiinse adiga nin rag haddaa tahay, naag kuma khiyaani karto, naagna kuma dhihi karto agekeyga saan waayey. Adigoo yacni waa fahmi kartaa qofka, yacni wejigiisa ka qiyaasi karta, waa haddaa tahay qof caqli leh oo yacni wax qiyaasi kara, ma fahantay? Marka dumarka hadday ku dhahaan yacni agekaas ma ihi, hadda kaba soo qaad 25 aa jira, waxaa ku dhahay waxaa jira 20 aa jira, okay, macnaheeda maaha yani of course been waa kuu sheegay, laakiin saas ay tahay yani waxaa rabaa markaa ku dhaha aniga 20 aa jira, adiga naftirkaa qiyaasa laga rabaa, yani inaa qiyaasid waxaa jiro, ma fahantay?
Dee anin gudahaada kuma jiro, ogow, anin gudahaada kuma jiro.
Age-kaan jiro. Xataa haddaadan ku jirin, so qof aqoon leh haddaa tahayaa ku dheh waa ka jawaabi kartaa.
Psychology ahaanay ka wadaa waa.
Yeah.
Okay, waxaan rabaa inaan Deeq Darajo asana su-aal weydiiyo.
Haye, usoo dhow microfonka.
Waxaan rabaa inaan Deeq Darajo asana su-aal weydiiyo caawa, maadaama shidanahay style ka waran caawa.
Ah, way ku fadhisaa caawa, afka ma lagu dhigin Aad iyo aad.
Waxaan quruxda loo dhashahay. Deeq Darajo, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, haddaa waxaa tiri dumarka iyo ragga ka khiyaano badan, adiga maxay kula tahay ahaantaada haddaa adiga kugu soo kala fiiraya?
Walaahi niyow, soo marka absolute waxaa dhihi karaa raggaa dhahaa, sababtoo tahay dumarka haddaa dhawa waa ku goobanayna. Barkin gadaal gashano saa usoo sikatid laba barkin weli amiis mujida waa u dhowda yaa ku gaadin. Haa, hadda diyaar. Haa, kaas gashano, perfect. Ahey, ah.
Sugada barkinta toosiso.
Haa, may Diyaar waa ay.
Amish, marka laga yimaado jacayl, marka laga yimaado, nin faqiira ma guursan leed? Haddii su-aasha kugu adagta waa ka gudbi kartaa.
Maya, su-aasha horta su-aal adag ma ahan, su-aal laga jawaabi karo way tahay. Nin faqiira maanta, qofka markuu ninka ragga markuu faqiir yahay, duruufta hore waxaa loo dhahay duruufta laiskuma naco. Ani maanta haddii waxaa jecel haddii laga imaado maa dhahday?
Ha.
Jecel haddii laga yimaado.
Jecel haddii laga imaado, aabahay hooyadaa waxay ku dooreen nin faqiir waxba haysan, waxay ku dhaheen haddee ninkaas raac, wuxuu cunana la cun, jecelna meesha ma yaallo.
Ducana waa kugu dareynaa.
Ducana waa kugu dareynaa.
Wallaahi ani horta maya ma dhahay, wallaahi maya ma dhahay, si daacad aa u hadlayaa, because waalidkaaga waxay kugu duceeyeen hortartan weligood hoos uma dhacaan, because wax walbo oo adduunkan maanta aan ku samaynayno, wax waalidka ka qiimo badan horta ma lahan.
Xaqiiq waay.
Ya, marka ani wiil nin faqiir haddii waalidkayga igu duceeyeen, yacni laga yaabaa ducadaas inaysa yacni wax weyn ay kusoo xiran yihiin ducadaas, wax weyn ii bedeli karto, aad nolosheyda dhan ay bedeli karto.
Oo ka dambeeya.
Aad weyn.
Laga yaabo hadday ii bedeli weyse xitaa, still ducaa haystaa oo maanta nolosha faqiirnimada caruur iyo yacni family qurux badan iyo yacni aan ku joognaa oo yacni familka oo hooyo aabana igu faraxsan yihiin, ma fahante?
Sax.
Marka waa kaas.
Maadaama dumar tahay oo dumarkan waxaa la wada ogsoon yahay badankooda waxa aad ku weyna jecel yihiin inay tahay inay mar un hooyo noqdaan, sax haddaana qaldanayn?
Sax.
Hooyo noocee ah isleeda inaad noqon doonto adiga? Hooyo xun, hooyo fiican?
Hooyo oo ciyaalkeeda markay la socdaan surwaal wadato.
Ah, surwaal wadato. Marka hooyo noocee jeclaan lahayd inaad noqoto?
Maya. Maya. Hooyo walba waxay jeceshahay, horta waalid walba wuxuu jecel yahay yacni owlaadooda inay meel qurxan ugu soo jeedo, yacni waddo qurxan ay ku socdaan, wax wanaagsan ay sameeyaan. So marka aniga maanta caruurteyda, ani hooyo waa jecla inaan noqdo, 'cause qof walboo dumara maanta, horta dumar haddaanana waxaa u noolnahay guur iyo mustaqbal iyo caruur. Teeda ani hadday timaadaa hooyo noqdona, horta caruurteyda it's their choice, ma fahantay? Ma dhahay maanta ilma aan dhalo, horta maanta ma dhahay kan ha xiran kan. Waalida waa ahay, xaq baa kuleeyahay inaa waaniyo oo dhaho jidkaas wuu xun yahay, ka leexda. Laakiinse hadday ka leexan waayaan, wax xoogaa ma jirto. Waa ku dhalo, isoo raacna adduunka waa lagu waayay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka choicekooda waayaa leeyahay. Laakiin hooyo wanaagsan oo wax walba noqon karto.
Deeq xabada ku weydiina adiga.
Hay, ani laakiin aada ugu kululahay hal su'aal igu hayo.
Anadaa ku weydiina xabadda.
Hay, sukay, ani aad tuurto. Amiish, hooyaa tahay, internetka waxa galo ma baxo, dhedheer ma ku baxo. Cunugaaga tusaale wuxuu arkay video adoo adig mood kale iskaaga jiro oo iska oynaya, sawir qofaa lagu soo saaray. Tusaale waxaa la alla qofkaas isjecelihiin oynaysaa. Tusaale cunugaa ku imaa, "Hooyo, qofkan aadi miya?" Markaa yareed romantiga ayaad maxaa dhihi?
Horta su-aashaas su-aal aada u fiican waaye, jawaabna waa u hayaa. Macnaheeda maaha maanta haddaa aniga caan ahay, yacni beri awlaada dhali doono, yacni inaa xanuun usoo jiidi doono ama xumaana usoo jiidi doono. Waxaa aaminsanahay 10, yacni 1000 actor, billions actor inay adduunka ku nool yihiin.
Xaqiiq waa.
Jaceyl waxa ani sameeyana wax ka daran inay sameynayaan. Saas ee tahana ee maanta mustaqbal iyo guur iyo ay leeyihiin, ma fahantay?
Si fiican.
Marka awlaadda sidaa adiga kusoo barbaarisid oo yacni aad wax ugu dhaadhicisid unbay qaadanayaan.
Charity begins at home.
Yeah, marka I don't think so.
Soo soco.
Deeq Darajo, horta waxaa tahay board kasta markii la dhaho dhanka Soomaalida ninka ugu wanaagsanaa tahay.
Thank you.
2024. Adana kugu support garaynaya, nin dhalinyaro maskax lehna tahay.
Aad waa mahadsantahay.
Deeqo, barnaamijkaada dadka caanka ah ma lagu wareystaa mise bulshada Soomaalida waa wada furan tahay?
Walaahi website igila isleedahay aniga horta barnaamijkan open waaye. Saas aan dhahday darteeda lambar caddaa dadka meesha uu qoraynaa, qofkii rajeynaya Nairobi joogo ama meel kale oo jecel inuu kasoo qayb qaato inaan soo dhaweynayna.
Sharad.
Ma fahantay? Lambarkaasna lambar business waaye, qof walbo hadduu rabo wuu soo qoraa, magaalada joogo ama qiso gabar hadday tahay ama wiil qiso haayo, ereyo jecel, waxyaabo adiga dadka bulshada bedeli kara hadduu haayo, soo dhaweyna. Hataa ganacsada waa la rabaa, because ganacsigiisu u horumaray uu dhalinyarta u sheegaa, dhalinyarta ganacsiga jecel ayagana way ku dayanayaan. Podcasteen muhiimadeena waxaa waaye in dhalinyarta lagu bedelo, dhalinyarta ay noqdaan dad miisaan leh. Anaga hataa dhalinyaraan nahay, aqoon saas ee ma lihin, laakiin ugu yaraan dad aqoon lahaan keenaynaa and then ayagaa noo hadlaa. Waa qanacda rajeynaa.
Maadaama nin caan tahay, baraha bulshada ku jirto, gabdho badan ee aad ku daawadaan, adoo sheekeyna dadka su-aal weydiinaysa, halkan waxaan rabaa inaan sharaadna kugu sameeyo. Xiriir ma leedahay?
Maya.
Deeq Darajo single waayo, ninkan dhalinyarta da'da yar aa lagu soo yaaca. Deeq Darajo, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya ani waxay tahay, maadaama Nairobi shaqo badan ka qabatay, dadka badankoona aa wareysatay, ma jeclaan lahayd inaa geyga Soomaalida u travel garayso, saa wax badan Soomaalida ugu soo gudbiso? Xoog fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad, su-aal fiican waaye. Meel fara badan aadeynaa. Barnaamijkan dhalinyaro badanna way bilaabeen oo podcastiyada ayagana inay dhalinyarada bedelaan ama wax u sheegaan. Dhalinyaro fara badan oo waxyaabo quality leh, hadda Jakarta oo kale waa arkaya barnaamij qurux badan. Anyway, waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah iyo meeshuu joogo, Muhiimadeena waxaa waaye bulsho qurux badan oo qalbi wanaagsan oo dadka judge gareyneynin inay soo baxaan. Tusaale, hadda qofaa judge garaysay, xaq uma lihid inaa qof iska dhahdo qofkaan jinigaa ka dhex arkay iyo qofkaa waa necbahay iyo Arrimaha waxyaaba badana aan uga hadlaynaa, barnaamijyo fara badan wacyigelin dhanka bulshada aada usoo wadnaa, waana soo badinaynaa arrimaha jaceylka.
Dembi.
Qof walba oo Soomaali istaalka Cumar Dhuulo jiifa oo jaceyl daashaday. Marka adiga waa ana wereeris, maku gamay mise anaa ku gamay magala waayahay Jabra?
Landheere.
Niyow, waxaan aragnaa 90 adoo qof ku dhegin, dad goormay ka foqay?
Markaa guursado.
Ani Jabra waxaa ka cabsanaa qoftaada markay sas u guursataba inaad dhahdid, "Waraa, dhar ii dhaqaa," ku dhahaa live inaad furtid, ma dhaqaysid maho yaa.
Horta
Assalaamu calaykum, qoftan Jabra xaaskiisa waaye.
Horta dumarka Soomaaliyeed fikrada qaldan ay ga aaminsan yihiin. Haddii aniga wax un isku soo gudbiyo funny ah, ma ahan wax walba inaan soo gudbin karo.
Si fiican.
Aniga gabadha qaas ii ah jecel waa leeyahay, of course, laakiin cid uguma lahan.
Aad iyo aad.
Hadba waxaa iska soo saartaa gabar iska amaanaa.
Aad iyo aad.
Halkaana kaa salaamaya, aad aa qurux badan tahay gabaray. Tanan aan jeclaa ka hadlaya. Aad aa qurux badan tahay gabaray, gabarkaa qurux badan ma joogto. Waxaan rajeynaya inaan kugu imaan doono mar dhow.
Marka taas waxay ku caddaynaya ragga inay qayaamo badan yihiin, sababtoo tahay gabar magaceeda muu sheegin, xarfi ku bilaaban muu sheegin, wuxuu dhahay, "Gabarey, aada ku jeclahay, caawa ku imaan doona." Meeqay noqon kartaa marka? 10ay noqon kartaa. Anyway, ma falanqeyneyno. Ay noqon kartaa, haa.
niyadda gashanayso.
Ah, no. Ani waay, ani waay.
Ana Caawo ana wax ma kuu qarinaya. Gabadhan Soomaalida dhan wada taqaanaa. Mana rabina magaceeda sheego.
Bas.
Laakiin insha Allah aasuun arkaysaa mar dhow.
Insha Allah. Meeqa luuleya mar la socotay, Mustalifa la socotay, bahalki kullina Soomaali way taqaanaa.
Adduunka ugu jeclaa Luul.
Anyway, Amishre kaa badbaado ay weydiin.
Anaa su'aal weydiinaya.
Ama Amish walaashiyo soo ma?
May, walaasha miye.
Way kugu dhacday.
Qaaca iga yarsiisay.
Atatatat.
Amish way rabtaa, laakiin ana maku rabay. Comeback ma sameyn mise ma sameyn?
Waa sameys atatatat. Weligaa nin rag nin naag ma loo jebiyo ku dhahay arkaya.
Okay, waxaa ku dina weliga gabar social media maka yani maka heshay mise maka jeclaatay?
Crush ma ku noqotay?
Yeah, crush yani, yeah, crush.
Crush gabar social media?
Yeah, aad ka heshay ma jira? Magaceedna waa noo sheegaysaa.
Waa sheegay, haa, sida caadiga.
Gabaraa crush ku noqda social media oo laakiin hadda asxaab nahay, wixii hore isku iloobay jirtaa.
Mustalifaha soo qabanin.
May.
Qofaan Mustalifo ahayn soo
Luuley xasuustee ibka uu jeclaay tii aan hablo idin.
Saaxiibo, podcastigan adi iluusina iskuulkin waraha barnaamijka haddii la furo, Luuley waa ku jirtaa, Luuley waa ku salaamay.
Ayada waa la wanaagsanaa, Jabra waa leedahay, arrin qasab baa marka.
Waa iswadatiin, waa iswadatiin, dad isfahmaatiin, hambalyo.
Waa iswadanaa.
Waaya, adi waa kaa xishoonoonaa be, macquul ma ahan, ma kaa xishoon karno in xaqlasin waayo moogtahay.
Aye.
Adiga weliga like, warqad jecel aad qortay ama fariin u qor ama warqad ahaan u qor, ilina kaa socoto, weli ma dhacday? Markaad dirtidna yaa block ku saaran yahay, laakiin iska baxaysaa, fariin tag le qormayso, weli ma dhacday?
No.
Hay, adu oynayso, erey jecel ma dhacday? Waa ku jeclahay, nolosheedaa ahayd, maxaasaan igu galaysaa, weli ma dhacday?
Oo nin rag ah ku dhahaa ama qof aa isjecelna ku dhahaa anoo oonaayo oo arrin jecel ah?
Ha. No. Qof Ha.
Maya, never.
Maalinta kuuga farxad badneed goormay ahayd?
Wallaahi ani ahaan maalinta ugu farxad badneed waxay ahayd maalinta hooyada anoo 5 sano ka maqnaa aan dib ugu laabtay. Maalintaas maalin iga farxad badan ma jirto.
Hadiid ma ogeysa?
Hadiyad wiilkeeda dhana hadiidahan ugu tagay, hadiyad muhiim ah
Dadka faqiiriinta waxaan la yaabay markii la weydiiyey intaasoo sanaa maqneed, hadiid maxaa noo keen weysa?
Nafteena
Anaa imaad, alxamdulilah.
Anaa hadiyadda nafteeda saaranaya, halkanaa kaa salaama, mami, I love you.
Maasha Allah, aad nin baariyaa tahay, laakiin haddana rufyaan in arrintaas lagaa qabto waayd.
Maya, familkii isku midra, meelaha kale ka qaraawdaa. Saaxiibka bilaa bulshada halkanaa ka salaamaya.
Waayahay, aan isku soo noqono barnaamijkii dareenonay noqday dhankii, iyo waxaa hadda imaanaynaa hal abuurada Soomaalida, content creatorska, hadda TikTok ku jiraan ama YouTube ama meelo kale, Soomaalida farqiga u dhexeeya dadka ajaaniibta ah.
Walaalkay Jabra ka Jabra weydiina Jabra.
Laandheere.
Farqiga u dhexeeya ma ii sheegi kartaa maanta qofka Itoobiyaanka ah, maadaama Etoobiya ka imaatay oo 1 milyanka haysto, iyo kan qofka Soomaaliga oo 1 milyan followers ka hay?
Wallaahi Etoobiya kuwa badanaa ka garanaa caano 1 milyan haysto. So noloshay ku nool yihiin unbelievable.
Oo se nolol xun miyay ku jiraan?
Nolol high, nolol high ay ku nool yihiin.
Nolol fiican.
Yeah, Etoobiya qof markuu caan noqdo, qof markuu social media Etoobiya kusoo biiro, maadaama wadankooda local yahay, qof markuu TikTok kusoo biiro, waxaa jirto wasaarad oo laiska diiwaangeliya jirto. Qofka talentigiisa la qiimeynaya, kadib waa loo fasaxaa. Laakiin qofka hadduu maalayacni yahay, no, no, no. Isla marka lasoo qabana akoonka laga delete garana xalay magaalada galaraya. So marka qofkaas hadduu hal abuur leeyahay Etoobiya, uu social media wasaaradda soo maro, loo fasaxo, ya wuxuu sameynaya lacag aad u badan, nolol qurux badan.
Si fiican.
Ya billions haystaan wallahi, waa taajiriin rich, baabuurada wata. Xataa anaga xataa weliga maskaxdeeda ma gelinin.
Wow.
Ana waa kaasa 300,000 aan wataa maanta. Koobkan shaaxa Bilaal Bulshaaga iisoo dhiibay.
Waayahay. Waxaan aadaynaa maya madaxweynaha Bilaal waa in arrintaas lagala fadhiistaa, lagala hadlaa, ama maadaama wasaaradda noogu jiro iyo ama dowladda dhankeeda in dhalinyarta hal abuurka leh ugu yaraan xafiis loo furo oo kuwii xun iyo kuwa wanaagsan lagu kala reebo.
Yeah. Ama hadda kor uu isku dayay. Insha Allah ini waxaan rajeynayaa inuu howshiisa insha Allah uu Ilaahay u fududeeyo.
Ilaa u fududeeyo.
Waayahay Amiish, badanaa waxaa aragnaa adoo ku dhex jiro dad ajaanib, cadaan, Hindi iyo dad kale oo kala duwan iyo Kenyaanbo. Dadkaasi badanaana waa isku shaqaatiin oo content creators waa. Weli ma dhacday qofaa ka follow badan tahay oo like laakiin isku level ahayn oo asaga inuu kaa level sareeyo aa u malayso?
Oo TikTok ahaan haddii la dhaho?
Ha ha Ha.
Wallahi way buuxaan.
Haye.
Weli ma dhacdo, maxaa way buuxaan. Anaga horta Soomaalideena waxaa ku xunnahay waa qabiil. Qof maanta hadduu soo caanbaxo oo maanta qofkaas oo xataa iyo qofka maanta 100,000 oo followerska wato, yacni in short like meel yariisa kaa siina. Qof 100,000 oo followers wato iyo qof 50 yacni followers wato, oo waxaa arkaysaa maanta daa game lacala ay yacni la dheelayo, xataa yacni qof walbo yacni kan 50 wataa badinayo.
Si fiican.
Meesha laga rabay kan 100 kodka inuu badiyo, kan 50 wataa badinayo. Reasonka waxaa waaye qabiil. Soomaali haddaan nahni, wallahi horta qabiil iyo qofka kale horumarkiisana Yaa.
Qof jeclaysiyaa ku jira, no?
Qofka kale horumarkiisana ma jeclin wallahi. Hadda waxaa laga yaaba maanta Jabra inuusan horumarkeyga jeclan. No, in short, no.
Maya, tusaale waay.
Yaa mee tusaalaha kuu tusaaya. Soomaali ahaan haddii la dhaho waaye. Maanta qofka maanta wuu kuu qoslaa, beri wuu ku xun yahay, like qof kale ugu sheekeynaa oo heblahaysaan waaye oo horumar.
Okay, waxaan dhihi karaa marka qof walbo wanaagsanaay in oo markuu arko qabiil wax lagu cunayo kaarkan qabiilka, isagana qof saaxiibkiisa qabiil kale inuu la soo heshiiyo, uu dhaho: "Niyo soo dhawow, waxaana wax lagu cunayaaye, qabiilkii soo caaya, qabiilkaa maxay qaadi karaan soo dheh, anakeeda maxay qaadi karaan dhahay, giftisaa u hel." Mala yaabo marka?
Haa, waa laga yaabaa, way sameeyaan dadka.
Dhalinyarta hal abuurka iyo talentay lahay markaasi waxa wax ay helayaan mala marka.
Amish, ana talaa ku siinaa.
Hay.
TikTok haddaa rabtid lacag ka samayso, qof maalaa yacni ha follow gareyn, giftarada la follow gareyn, saa wax badan u hesho.
Okay, giftaryaasha level ay kala leeyihiin. Qaarna dadka qabiilka wax ugu dheelo waaye, qaarna Soomaalinima kuweyn, qaarna gabdhaha u dheelaan.
Kan qoslaya halkaan ha kaa salaamaya.
Podcast hataa.
Walaa giftarada way kala fiican yihiin. Giftaro qaar oo waxaa waaye ayakoo ku jeedaan in lagu dilaayo oo yacni qof xataa ajnabi uu gameka kula ciyaarayo ku jeedaan ee ku ciyaaraynin. Taasna waxaa keenaysa qabiilka. Waxaa keenaysa oo qofkan isku level manihin, qofkan isma naqaano. Dad qaarna waxaa arkaysaa ayakoo xitaa hal maalin ku kaseynin xitaa ay ku ciyaarayaan. So ani halka waxaa ka salaamaya Daadir Gorgor Daadir, haddaa taqaanaa, waa ku salaamay.
Kan wax kuu dareemaya.
He's my best gift ever. Ani giftaro badan way u xiran yihiin, maasha Allah, dhammaantood. Hal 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 qof iima ciyaaro, dhammaan way ciyaaraan. Ani inkasta badan ajnabiga la ciyaaro, Soomaali lama ciyaaro.
Ani giftirada hal talaan siin lahay. Dadka mudan waxaa waaye in gifti loo diro.
Dadka masaakiinta eh, qofka xanuunsan oo kale, gabdhaha garoobaha may waa wadaa suga leenka waa kusoo gelaysiin level level.
Baa laakiin Shaah, Ani dumar ahay.
Gabdhaha garoobada eh. Dhegeyso, gabdhaha garoobaha eh oo ciyaalka aan lagu biilin oo TikToka soo galaayo qaarkood walaahi qaar waxaa arkaysaa ku dhahayo haddii aan waxyaabaha qaar aan sameynin oo aan qeqeelinin wax ma lanoo diraay.
Baa maaha walaa, dad badanaa saas dhahaa jiro.
Wallaahi. Soo maaha?
Haa.
Marka gabdhaha kira iskaga bixiyo. Jabra dukaanu horta gifti maa ka furta dukaanka horta?
Aniga?
Ha.
May, wallaahi lacagaa soo amaahda waay.
Okay, deen waay.
Deen waa, laakiin waa guday.
Jabra oo kale hadda waa u daraya, suuqa ka xiray, laakiin anaka dumaraa nahnay, ma ogido. Lacag ma waynayno.
Ma weynaysiin.
Yeah.
Waayahay, dadka marka fariin waxaa rabaa inaa u gudbisaan dadka jecel inay TikToker noqdaan laakiin aan haysanin hal abuurka kusoo gali lahaayeen, iyo qaar haysto fursadda heleen, internet haystaan, laakiin waxay soo geliyaan loo daawaneyn, maxay samayn karaan?
Ku fahmin.
Dadka jecel inay TikTok kusoo biiraan laakiin fursadda haysto laakiin aan viewska haysanin, controversial may sameynayaan, maxay sameyn karaan si views u helaan, daawasho fiican, maadaama wax badan fahansantihiin lowdiin?
Ka jawaab.
Ha, adigii.
Marba hadduu qofka talent leeyahay, horta wax hor istaagaya ma lahan.
Si fiican.
Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka raba inay social media magac ka sameeyaan, weligiin alin collaboration ha raadinina.
Inaad dad la shaqaysaan.
Ya, inaad qof caan raadiso weligaa laha raadin. Stand, istaag.
Adiga istaag.
Adiga istaag. Haddii kuu socon wayso, soo maahan, stop, wax kaloo ku fiicanta raadin, that's it.
Yeah, because you born alone, you will die alone.
Ah, xaqiiq waay.
Adoo keligaa dhalatay, adoo keligaa dhimanaysa.
Definitely.
English waa ku fiican ana xataa.
Turjumaanaa tahay adi maku fiicna.
Labadan bero iga bartay.
Marka taas
Anyway, adigana maxaa leedahay marka?
Walaahi horta siduu Jabra sheego waa because qof walba marba haddaad talent leedahay oo yacni aad marba yacni caqligaaga gelisay inaa yacni aad noqon kartid, yacni waxan waa samayn kartaa. Caanimada lagu sheegaa ama haddaad inaad soo aanbaxday, it's part of the dream waa. Yacni waxay ka mid tahay riyadaada oo kaleeto. Qofka wuxuu rabaa riyo, qof walba horta riyuu leeyahay.
Si fiican.
Ama waxaan rabaa inaan meesha model ka noqdo riyadeyda, laakiin haddaa dhaho maanta, "Oh, riyaa leeyahay, waan seexanayaa," there is nothing gonna happen. Wax kuu soconaya male. Laakiin riyaa leeyahay, step by step haddaa u bilowdid, waxaas way ku hagaagayaan, waa samaynaysaa. Xataa hadday ku hagaagi waayaan, make sure inaa xataa meel yar ay kaaga hagaagaan. Yeah, that's what I know.
Aniga ahaan social media waxaa kusoo biiray 2016, beriga Asfaqdid ilaa iyo 17. Riwaayadayga Facebook pageka haddii la galo, pagekeyga hore waa laga helaa.
Riwaayadaha bajeli jirta.
Yeah, riwaayadaha jiri
Ala nin xiligaas u ekayd.
Waa naga weyn ninkan.
Nin dhaga dhaadheeraa
Yeah, riwaayadaha sameyn jiray. Facebook uu ishidnaa berigaas, TikTok ma jirin. Soo dhanka waxbarashada oo go'ay, weligaa leeyahay collaboration ma raadin. Collaboration weligay ma raadinin. 2024 riyadan rab inaan ka rumeeyo, inaan magac sameeyo. Just I have, maanta waa haystaa anoo collaboration sameynin.
Because waa u dadaashay, you know.
Uu qofnana maanta igu abaal sheeganaynin.
Perfect.
Waa laan dheereynaya.
Maasha Allah. Raggeed.
Waa kaas.
Waayo, hal maku dhahaa?
Ha.
Waxyaabaha like maalmahan dambe aad soo dhigtid oo qof aa iska jafay, sidoo kale xaqiiq may kaa tahay?
Madanaa ani markii laga reebo dhalinyaro kooban oo aa isleeyahay codad ma aqaanaan sida Bilaal camal, markii laga reebo, laakiin inta kale badankood ayagaa iga soo codsado.
Okay, in lasoo jafo.
Ya, inaan soo jafo. Qaar badanna waxaa jira listiga ku hayo aan ka helinba markayga hore xataa.
Ani laakiin kaama soo codsanin, waa ii jaftay, Jabra.
Maya, dadka qalbi wanaagsan aa tahay.
Yeah, adiga qof fiican aa tahay, Dadka qalbi wanaagsan aa kamid tahay.
Oh my days, way qanacda walaahi.
Dadka qalbi wanaagsan waxaa lahaa team Bilaal, dadka qalbiga xun waxaa lahaa team hebel hebel. Magac sheega ma rabo.
Allah, mucjiso lasoo abuuro waay biniaadamka, maxaa
Haye, waaye, gabadhan hees jecel u qaad, waa kusoo xireynaa barnaamijka.
Hees jecel?
Aha.
Maya. U qaad Ma ahan, asiga ma raba inuu ii qaado horta marka hore.
Maalmahan dambe.
Waa rabaa, why not?
Haye.
Maxaa kuu qaadaa? Gabar yaroo qurux badan oo Soomaaliyeed aa taa, sharaf leh.
Thank you.
Heesaa kuu qaada, heesta u qaada.
Nimcaan maxaa?
Ya.
Mana lahan.
May wallo aynu dooq taas.
Haye.
Wallo aynu dooqiyo damqashada ka simanaa, qalbi ku darsadayba kelinima dareeme.
Adna doonistaadii jirku way dubaxshayo, naftu dhabar ku xiraata ka jeclaatay dumarkee.
Come on.
Adigaan dugsiiniyo
Yaa waay.
Ka helay daryeelo macan, adigaan dugsiimiyo ka helay daryeelo qalbi daacado un furan igu deeqay.
Gabadha jecel oo ka Iga daa, iga daa. Ninkaana, ninkaan.
Waxa weji wanaagaa leeyahay malaha oo
Jacaylkaaga lama isku diroosa.
Way joog waa waxaan dhagta.
Yeah, I know, I know.
You are my sister.
Waay, hay adigana laba erey, hal erey, maxaa dhehe?
Waxbaa ka xishoon, soo sii daa.
Waa ku daadin kartaa.
Ana horta walaahi bilaahi Jabra si buu dhiigayga u jecel yahay because
Ereygaas waa kusoo aaday wallahi.
Waa wiil yacni qalbi wanaagsan. Anoo maanta iga ahayn inaa asiga ammaanayo Iyo ama isla joogno, hadda isla joogno iyo haddaa kala fognahaybo, an waxaa aaminsanahay mar walba inuu yahay qof yacni bashaash ah, qof qalbi wanaagsan.
Ama isla joogtiin.
Yacni barashadiisana koleyba waxaa dhihi karaa aadaa ugu faraxsanahay walaahi.
Thank you, thank you.
Walaahi bilaahi.
Allah ku sharfo.
Keliyata ma aha inaa yacni ani iga qosol siinayo ama oo yacni wanaaga keligayga igu kooban yahay. Dad badan aa ma aragtay wanaag ku abuurta.
Way jecel yihiin dadka sooma?
Way ku jecel yihiin because wanaaga ka samaysatay.
Allah ku sharfo, amba waa ku jecelahay, gabar Soomaaliyeed aad tahay, long time naa taageeraya Sahiim.
Horta sahiintaas hadda igu soo dhacdee. Waxaas laakiin waxaa is dhihi kara waxaas kaftan eed.
Ah, kaftan.
Yeah, definitely.
Ah, kaftan iyo kala kacsi. Waxaa dhib badnaan. Waayahay, barnaamijkeena caawa ay ujaab.
Hees, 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 hees soo wada, hees soo wadaa.
Heesta soo daa.
Hees soo wadaa isidaa anoo la dheereerayo.
Ayadoo qaadaysa.
Fadhiga xataa waa qurxsaday, isidaa inaad heesta.
Hees oo Soomaali ma kasaayo.
Hindi, wax kasta.
Hindi, English, whatever you want, you can sing me.
Bismillah, waroora igu abuuran.
Yeah, it's fine.
Hay fiirinin hee.
Haye, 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 haye.
Fiiri. तुम हो गम को चुका है, मैं हूँ सर को झुका है, तुम भी चुप हो, मैं भी चुप हो, कौन किसे समझाए, अब दूरियां कितनी है तो मिलना यहाँ कल हो ना हो, अब दूरियां कितनी है तो मिलना यहाँ कल हो न हो।
चुका है,
Allah bye.
तू मेरा दिल, तू मेरी जान, oh I love you Jibril.
है, Ah, no, no, no. Si dareemaysaa? Si dareemaysaa?
Allah Allah, waxa ma dhihi karo, waa gariirayaa.
Hal jawaab leedahay, laba hees. Haye.
Laba hees may qaaday?
Dhawaqaaga ma dhaawacay.
Waqaagi ma dhaawacaye, dhididka waa ii dhemalo.
Come on.
Dhaxyaree.
Waraa dhex yareyn waay.
Dhalaal badne admaan kugu dheli karaa, dhugta waad niga qaade, wax ku dhiguwaay maistirkii noloshaydii, admaan kugu dheli karaay, manahan dhinta oon dhadhaar fuule dharkeyga lisaarine.
Haleegu dhaqee Jibriil dhareerkiise.
Aniga macnaha
Halkaana kaa salaamaya Amiish, quruxdii quruxdii qofe.
Sidoo kale.
Waaya, barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo xireynaa. Amiish iyo walaalkey Jabra aaday u mahadsan yihiin, barnaamijka qurxiyeen. Qofkii rajeynaya inuu barnaamijkan kasoo qayb qaato, waa sida idin sheegnay, lambarada meesha ku qoran nala soo xiriir haddii aad qiso yah oo dareen hadal aad rabtid, iyo haddii kale aad arrimo ganacsi iyo arrimaha bulshada aad dadka wax faa'iideynaysid oo qof wax laga faa'iideysanaya aad tahay, waa lagu baahan yahay. Xarfaantoo dhan waa la rabaa. Mikasa sukasa.